Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan aadka u kooban waxa aynu ku soo qaadanaynaa, jawaabna uu noqon doonaa, bulshadeenna qaar ka mida ayaa waxay noo soo bandhigaan inay u baahan yihiin qaabka ay sunta iyo khashinka ay uga saarayaan caloosha. Arrintaas ayaa in badan layna soo weydiiyaa dhinaca caloosha ama uurku jirta ama meesha loo yaqaano abdominalka iyo intaa uurku jirta. Dhibaatooyin badan ayaa bulshadeenna kaga dhaca, xanuunno ayaa kaga dhaca, uu gastrigu ka mid yahay, nabaro ayaa xilliyada qaar ku samaysma. Uurku jirta xubno aada u qaaliya ayaa ku jira oo runtii jidhkeenna lagama maarmaan u ah, ama xubnaha loo yaqaano vital organska ayaa ku jira. Inta badan bulshadeennu aad bay uga cabataa qaybta, waxaana keenaya in qaybtaa laga cawdo basically cuntooyinka aynu quudanno ama aynu ku nool nahay ayaa waxay u badan yihiin kuwa aan dabeeci ahayn. Waxay yihiin kuwo inta badan warshadaysan ama warshado soo maray oo aan dabeeci ahayn. Taasi markaa waxay nagu badinaysaa inay dacarta iyo qaraska iyo uskaga iyo khashinka calooshu uu aada iskaga tuulo. Taasina waxay sii develop garaynaysaa ama aynu ka qaadaynaa inaynu xanuuna ka dhaxalno oo markaa jidhkeennii ay siyaabo kala duwan xanuunadu ay ugu yimaadaan. Haddaba dadkaas bulshadeenna ka tirsan, kuwo si toosa inoo soo weydiiya iyo kuwo si dadban inoo soo weydiiyaaba, waxay inta badan ka hadlayaan dhibaatooyinkaa ka bilaabanta dhuuntaas ama tuumbada afka ka soo bilaabanta ee caloosha iyo uurku jirta ku dhaadhacda ee qaybtaasi dhex marta inay dhibaato badani ay ka taagantay. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba meelood oo lagaga saaro khashinka iyo qashinka isku taaga caloosha iyo sunta iyo waxyaabaha inta badan rawga ah ee caloosha dhex fadhiista. Laba goobood oo lagaga saara ayaynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan. Qodobka koowaad waa calool istaagga, calooshu inay fadhiisato ama ay istaagto, ama qofku markaas ay cuntada uu cuno in si fiican loo kala saari waayo, wixii nafaqaana uu jidhkeenu qaadan waayo, wixii khashinana ay dabadda uga soo bixi waayaan. Arrintaas qaabka ugu sahlan ayaynu muuqaalkan ku eegaynaaye qeybta organiga, gaar ahaan qeybta fruitka ama qudaarta. Waxaa kaleynu ku eegi doonaa cuntadaynu isticmaalayno. Xilliyada qaar waxay noo dhex raaca noolayaal yaryar oo dhib badan. Noolahaasi caloosha waxay ku abuuraan irritation. Xilliyada qaar waxay nagu abuuraan in cuntadu si fiican u shiidmi weydo oo qofkii ay dhibaata ka qabsato. Taasna qaabka iyadana loo marayo, wadiiqada loo maraynu iskugu tilmaami doonaa muuqaalkan. Marka koowaad, caloosha weeye fara badan oo lagu socodsiiyo ama caloosha lagu dhaqaajiyo oo khashinka la yskaga saara ayaa jira. Waxaa ka mid a qudaarta kala duwan, caanaha, cabitaanka biyahoo aada loo badsado, gaar ahaan biyaha diiran ayaa qayb lixaadle ka qaata in caloosha la socodsiiyo. Xulbadda iyo dhammaan inta badan seedka organiga ahina ama cuntooyinka la yidhaaho cereal foodka ama whole grainskuna qayb buu ka qaataa inuu caloosha socodsiiyo. Kaynu maanta soo qaadanaynaa waa qajaarka. Qajaarku waxa uu ka mid yahay qudaarta high fiber fruitka lagu tilmaamo ama ah ayuu ka mid yahay. Haddaba qajaarkaasaad shiidato ama cabitaan aad ka dhigato oo inta badan intaad caynkiisa u soo qaadato aad aada u maydho ama aad diirka yaree sare aad ka dhisho oo aanad haba yaraatee dabka gelin, aad caadi u shiidataa, waxa uu ka qayb qaataa oo salaada horena aad cabtaa inay calooshu kuu socoto. Waa qashaarkan inoo saaran muuqaalkan aynu dabcan aynu wada wadaagayno. Waxaad samaynaysaa, waad shiidanaysaa, cabitaan baad ka dhiganaysaa. Salaada hore intaanad cunto afkaaga saarin ayaad isku qaban doontaa. Waxa uu samaynayaa calooshii khashinkii iyo uskagii iyo wixii isku taagay iyo dacartii iyo calool istaaggii iyo wixii buu meesha ka saaraya. Isla goobtaaba waxaad ku dareemi doontaa in comfort wax la yidhaahda aad dareento, yacnihii.
Inaad raaxo caloosha aad ka dareento, xanuunkii iyo dhibtii ay kaa tagto, mashkiladdu ay kaa yaraato, sinjirkaagu dhulka dhigmo oo markaad ahaato qof aada u degan oo dhibaatadii ay ka yaraatay. Waxaa kaleynu aada ugu talinaa, waxaa aada u qurux badan qofku inuu laasimo cabitaanka biyaha oo si joogtaa uu qaatana. Waa si kaliya laaba oo aada u culus baynu ugu soo jeedinaynaa arrinta. Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay nuugu talagalay inay caafimaadkeenna ay kobciyaan, waana sababta jidhkeennu uga samaysan yahay 60 up to 80% biyo. Markaa xusuusnow, biyaha salaada hore la cabaana way socodsiiyaan caloosha, khashinkana way ka saaraan. Waxaa kaloo xusuusnaataa, waxyaabaha aynu cunnaa dhammaantooda wada pure maaha ama saafi maaha. Cuntadaynu cunayno waxyaabo kalea ku yara dhex jira oo aan jidhkeena xilliyada qaar qashin u noqonaya ama substances aan wanaagsanayn. Kuwa cuntooyinka aynu cunayno ama aynu cabayno, waxyaabo aan nadiif ahayn oo caloosha khashin ahaan ama uskag ahaan ama dhibaato ku abaa jira. Waxa nadiifin kara ee ka saari kara waa qudaartaas iyo cabitaanka biyaha. Haddii aynu ka nimaadno qaabka kale, basashu in badan baynu ka hadalnay ama aynu taataaban. Basashoo sideeda loo cunaa ama la juusto oo la shiido oo juus iyo cabitaan laga dhigtaa, waxay iyaduna ka qayb qaadataa caloosha inay la dagaalanto. Waa antimicrobials, cayayaanka, noolaha aynan maqabatinka ah ee cuntada inoo raaca. Cuntadu markay yaro qabowdo ama markaad cunto kala duwan aad cunto ama cunto meel lagu iibinayo markaad cunto, waxyaabaha kuu raaca ee noolaha ah ee laga yaabo hadhowto inuu ku dhibo ayaa biyaha basasha, waa biyaha basashu ay kaa dilayaan. Weyadaad basasha u isticmaali karto, juus ahaan baad ka dhigan kartaa, waad cabi kartaa. Waxaad ka dhigan kartaa inaad markaas aad googoosato, cuntada aad ku darsato iyadaan dabgelin. Waxaad u qaadan kartaa inaad sideedaba u cunto, xataa iyadoo aanad cuntaba ku cunin, ama cuntada dusha aad ka googoosato ama caynkeeda aad u cunto. Siifada yaree ka soo urda ee afka ku samaysantaa wax dhibaataa ma laha. Keliya xilliga habeenkii ayaanay yaro qurux badnayn qofku intuu basasha cuno inuu ku seexdo. Waa markaasaa laga yaabaa waxoogaa inuu subaxii dareemo afkiisa in riix aan qurux badnayni ay ka soo urayso. Intaas ayaynu aada ugu soo ururinaynaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay qaabka sunta, khashinka iyo dhibaatooyinka caloosha inta badan isku taaga looga saaro. La sii wadaago, u sii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol aada u wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.